Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa shacabka dalka Itoobiya ugu baaqday inay sii wadaan taageeradooda xukuumadda si loogu guuleysto inta lagu guda jiro sanadkan buuxinta iyo dhismaha biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ay ka wado webiga Niilka. Madaxweynaha dalka Itoobiya ayaa sidoo kalena sheegtay in dowladdu ay ku guuleysatay wejigii koowaad ee buuxinta biyo xidheenkan, uuna kasoo gudbay saameynta weyn ee diblomaasiyadeed ee ay dalalka caalamka kala kulmeen Itoobiya. Sidoo kalena guushani ay rajo u abuurtay dhammaan shacabka kala duwan ee Itoobiya, gaar ahaana dhinaca horumarka mustaqbalkooda, siday hadalka u dhigtay. Warkanoo lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Itoobiya ee ENA ayaa intaasi lagu daray in madaxweynuhu ay xustay in miisaaniyad sanadeedka Itoobiya oo korukacu ku yimi ay muhiim u tahay, makhraatina u noqon doonto guusha mashruucan iyo weliba guulaha kale ee ay Itoobiya maagan tahay. Waxaana ay mar kale dhammaan shacabka Itoobiya ugu baaqday inay sii wadaan taageeradooda aan kala go'a lahayn ee buuxinta biyo xidheenka. Madaxweynaha Itoobiya waxa ay caqabadaha la soo darsay kuwooda ugu waaweyn ay tusaale usoo qaadatay xanuunka coronavirus, balse haddana waxay sheegtay in caqabadaasi aanay wiiqin awooddii iyo dadaalkii ay ku jireen, sidoo kalena ay saxeen ka dowlad ahaan waxyaabihii ka qaldamay, sida ay hadalka u dhigtay. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Itoobiya oo hadalkan ka jeedisay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxay xustay in xanuunka coronavirus uu saameyn ku yeeshay Itoobiya, balse ay ka dowlad ahaan wadaan dadaalo lagu xakameynayo faafka xanuunkan. Madaxweynaha ayaa tilmaamtay in marada af iyo san xidhashada ee xukuumaddu ay ku adkaysay shacabka inay u arkaan inay tahay tallaabada keliya ee lagaga hortegi karo faafka xanuunkan. Ugu dambeynna waxaa bulshada Itoobiya ay usoo jeedisay inay doorkooda ka ciyaaraan la dagaalanka faafka xanuunka coronavirus, iyagoo si saxa u raacaya tilmaamaha caafimaad ee lagama maarmaanka ah. Itoobiya ayaa ah dalka afraad ee uu dalalka Afrika oo dhan sida daran u saameeyey xanuunka COVID-19, waxaana ilaa hadda la xaqiijiyey in xanuunkan ay bukaanjiif u noqdeen dad ka badan 64,000 oo qof, halka sidoo kalena ay u dhinteen ilaa hadda in ka badan 1000 qof. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.